Wabar Socdaal Raage Wabar Cilaaf oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka la xiriira siyaasadda dalka. Wabarka ayaa ugu horeyn ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday una duceeyey kuwii ku dhaawacmay banaanbaxyadii shalay ka dhacay meelo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah.
Dhibaatooyinkaas oo dad shacab ahoo bannaanbaxa ay ciidamada dowladdu ay dhibaateeyeen ha noqotee, ciidanku waxaa la rabay haddii dadku nabad ku bannaanbaxayo inay ammaan siiyaan oy walaalahoor waaye. Waa dadkii canshuurta looga qaadayey, waa dadkii Ilaahay ama hadda leh la dhashay oo ay dowlad ku ahaayeen, ka soo bilow madaxweyne ilaa isbatoore ilaa alifle. Waxaa la rabaa inay dadka mudaaharaadayo nabadda ku mudaaharaadaya ay ammaan geliyaan. Hase noqotee dadkii dhibaata gaartay waxaan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimata meeshaas, Ilaahay inuu jannada geeyo, intii ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad siiyo.
Wabar Socdaal Raage ayaa sidoo kale ka hadlay muranka ka taagan doorashooyinka dalka, isagoo fariin u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Doorashada Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsata, afar beelood iyo bar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afarta beelood iyo barka uu ka mid yaha maahane, nin waxdu noogu yimid amba dhulka ka soo baxa ama cirka ka yimid maaha. Afarta beelood iyo barki beeshi uu ka ahay laba maamul goboleeday ku leedahay dalka Soomaaliya. Labadii maamul goboleedna inay Farmaajo wax ku darsadaan lana macaamilaan way diideen. Waxaa waaye asiga iyo dowladda iyo waxa uu dhisaayoo dhanba uma baahnin waaye. Waxaan qabaa in meeshaas looga helo doorasho la iska dhaafo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 53 maalmoodoo maanta ay ka ku jirtaa u dhiman. Waxaan qabaa 53diisa maalmood in loo dhaafo nimanka musharaxiinta oo Ilaahay ama hadda leh Xamar jooga, Soomaali qabiil walba ha ka ahaadaani oo isu yimiday, iyo dadka Xamar wadaantii jiilaalku fuusha waa loo roob dejiyaa la yidhi Soomaalidu ku maamaadaahe, inay ninkaas 53diisa beri loo dhammeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalinka 53du dhammaatana musharaxiintu ninka meesha kala wareegi lahay, maadaama ayna doorasho jirin, ninkii meesha kala wareegi lahayoo dalka doorasho gaarsii lahay ay diyaarshaan.
Ugu dambeyn waxa uu dhaliilay hanaanka siyaasadeed ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, isagoo ugu baaqay inay wax ka bedelaan habdhaqankooda la xiriira taageerada ay u muujinayaan Madaxweyne Farmaajo.
Waqooyi Galbeed dadka ka socda oo ku metelaya beesha degan Waqooyi Galbeed waxay noqdeen shalay waxay lahaayeen Maxamed Siyaad Barraa waxna yeelay, kaas baan ka xunnahay, kaas dartiis baan u go'nay oo ka mid naqamayna, Soomaali ma nihin, Somaliland baa nala yidhaa, warkaasay lahaa. Maantana aqalka sare iyo ninka Ilaahay ama hadda leh maareeyaahoo wasiirka waaye intaan ka ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isu dhiibeen. Sida taa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo beeshiisii la dirirtay tiri ma rabno inay beriga iyo beel u noqdaan, iyagoo shalay qabiilkooda diidaayo lahaayeen waxaan dalka Soomaaliya uga go'aynaa Maxamed Siyaad Barre madaxiisa, ceebay ku tahay. Heesbar qabtaano ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waayo la leeyahay, ceebay ku tahay waxa uu idaacadaha la soo roogsaayo. Qabiiluu ku metelaa meesha, qabiilka uu ku metelo wallaahi oo bilaahi inuusan nala jirayn maalinka 53da maalmood dhammaato nin qabiilkaas ka tirsan oon labadaas nin ahayn iyo gabar la qabo Xamar lagu qabo qof aan ahayn inaysan joogin iyo gabar taynaa wiilay dhasha.
Maslax Abukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.